Dhaqaalihi waddanka wax ka cuni waaye, ilmaha inay wax ka cunaan. Hadda saddexa ii joogta, alle u joogaan, Allaha deysto. Qabadaa laydhahaa aad iyo aad. Waa wiilkiina wiilkoodii kii ka weynaa babayooda kulli istakiil. Waxaa cabasho u diraynaa Mungaab. Waddankan waa wada leenahay, keligaa ma lihid Mungaabow. Madaxweynehena ma ogo Xasan Sheekh waddankan inaa laamiyaasha oo la xaaqo, carrada mar walba jijibinayo in laga daayo. Annaga canshuuraa dhiibnaa, ummadda Soomaaliyeed in wax loogu qabto ay canshuurtaas u dhiibaan. Mootaaley haddaanaane badanaana waxaa gobolka Banaadir ay ka soo xarooto waa mootaaley canshuurtooda. Waxaa kale aniga ma sheegi kara ilaa maadaama mooto aa wato maalin walba $15 bil walba laga qaado oo minishiibiyo laamigaas ay ugu dhibayso oo la fiirinayo mar walbo taarkadeeda. Waxaan ka codsanaa Mungaab inuu waddooyinka carrada dad oo xaaqo oo lacag ku siiyo oo mar walba nadaafadda laga shaqeeyo. Nadaafadda haddii laga shaqeyn, laamigan ma hagaagayo, ma fahamti? Waddan walba wuxuu ku dhisan yahay waa macnaha isku duubnaan. Haddii la isku duubnayna waxba ma shaqeeyeyso. Muqdisho hadda nabadee noqotay, amnigay noqotay, waa ku faraxsannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay jiroo joog, mar walba adaan ku wadanaa, waa sii wada doonaa haddaa saana la shaqeeyaysid waaye. Aniga dhalinyara ahay, ani waxaan rabaa maadaama waddankan xaqa u yeelo waayo, aan arki waayo macnaha dhaqaalihi waddanka wax ka cuni waayo, ilmaha inay wax ka cunaan. Hadda saddexa ii joogta, alle u joogaan, Allaha deysto. Marka kuwaas inay ku dheedheelaanaa rabaa, ma fahanta? Ee dhaqaalaha waddanka oo ka soo xaroodo, bilicda waxa dhan inay arkaan. Xaggaasaa u baxa Mungaab. Waxaan kuu sheegaa, laami la dhiso xabad ma soo kordhinayo. Laamiga wuxuu sharaf ku leeyahay in la xaaqo oo nadaafadda laga shaqeeyo, subax walbo, habeen walbo la xaaqo. Intaasaa kula talinaa. Waa kaasaa, jiroo joogaan ku leenahay, kuma necbin. Dhaqaalaheena iyo lacagteena iyo hantideena wax ku qabo. Awal anaga jeebkaaga adiga hadda wax nooga qabanayne. Wabilaahi.